Ay u safrayaan Morocco si ay u soo guursadaan.
Sheekh Rimiyo, horta maalmahan dhalinyarada dhan waxay u wada safrayaan dalka Morocco si ay u soo guursadaan. Marka dhalinyartaas maxaa ka dhihi lahayd adi ahaantaada?
Bismillaah, su-aal wanaagsan ayaad i weydiisay. Horta saaxiib, waxaad ii sheegtay in wiilashii Soomaaliyeed ay u safrayaan Morocco si ay u soo guursadaan. Waxay ka tagooyin mataqaanaa? Horta waxay ka tagooyin haweenkii Soomaaliyeed oo loo yaqaanay Qureeshtii dumarka. Haweenka Soomaaliyeed way xaraar yihiin, wayna dhanaan yihiin, wayna mac yihiin. Kuwii maca inta noo dhig, kuwii qaraaraa iyo kuwii dhanaanaa, haddii kafad miisaan kafaddiisa la saaro, dumarka caalamka oo dhan miisaanka kafadda kale la saaro, waxaa culays noqonaya kafadda Qureeshtii dumarka saarneed. Asalaamu calaykum.